Qof warkaa faafiyey lama garanayo, sababtu u faafiyeyna la garan mayo.
Ma garanayo.
Wax la isku keenay oo labadaana.
May koleydi waa un fiis raadis waaye. Idaacado kale ma jirin, idaacadda Universal iyadana way ka heesi jirtay, anna waa ka soo bixi jiray. Wadaad inuu qabayna waa la sheegay, runi been waxay tahay. Marka waxaa la yidhi maanba labadan baa meel walbo aan taga, gabadhii maa wadaa alile ka waran Farxiye ama anaa laiga wareysanaya. Walaalay, waqti baad ku jirtaa, adigana cimri baad ku jirtaa, gabar aan jecel lahaa tahay. Wallaahi walaalkaa baan ahay, khayr baan kula rabaa, khayr baan kula rabaa inaad maalin walbaaba aad rag intaa hor istaagtid adoo quruxdaa qaba oo qaawan inaad u niniikisid, u heystid, wallaahi waa lagaaga fiican yahay.
Gabar fanaanadoo la yidhaahdo Farxiyo Fiska hadda ka hor isguursadeen, saasaa dhacday. Isagaa Ingiriis Waa cayriyey, shan caruur u dhashay waa ka qaatay.
Farxiyo Fiska.
Marka ninkan waa nin daaciyo sheekha, gabadha waa fanaanad, laba waday kala hayaan iyo laba mihnadood kala duwan. Sababtu waa maxay? Maxaa Soomaalida ku keentay? Hadday been abuur tahay, sababtay ku keentay waa maxay? Ma gabadha istaqaanaan oo sawir meel ku arag soo isla gasheen oo ku arag?
Runtii horta walaashay
Mar adoo ka hadlayana waa arkay.
Walaashay Farxiyo runtii intaan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay horta cumriga Allah u barakeeyo gabadhaas. Asalkeedii
Kol dhowna waa guursatay, u ducee.
Xaafidul quraan bay ahayd baa la yidhi.
Baa la yidhaahdaa.
Reer wanaagsanna waa ka dhalatay. Reerkeeda Allah u wanaajiyo. Haddana runtii way guursatay, guurkeeda Allah u barakeeyo. Fankan kuma jecli runtii. Iyada lafsadeeda iskuma jecla fanka.
Aad iyo
Oo waa garanaya oo maanta haddii la yidhaahdo ma adoo kitaabkii iyo qur'aankii lagu soo baraad adigoo akhrinaya ayaad rabtaa inaad Ilaahay uu ku obsado aad xaggaa aadid, ama Adigoo heesayo dirac qabo, timo qaawan oo khafiifayo yaa oo waxaasaa wadnaha nag ile adoo leh inaad dhimataa rabtaa.
Mise adoo ninkiraya? Qaawan.
Iyada xataa waxay dooran lahayd, waa maqlaysaa, iyadoo xijaaban oo qur-aankeeda akhrisanaya inaad dhintaan rabaa bay dhihi lahayd.
Anoo Qur'aan akhrinaya. Qof walba dooranaya.
Horta fanka Allaha ka madoobeeyo.
Allahumma.
Inta fanka ku jirto oo dhanna Ilaahay waxaan ka baryaa fanka Allaha ka madoobeeyo.
Ka hanuuniyo.
Codkeedaas quruxda badan runtii diintaasay ugu adeegi lahayd. Gabdho badanaa jira xijaaban oo dacwada ku jira. Maanta dacwada gabdhaha waa nugu yar tahay, in badan bay hanuunin lahayd. Horta Ilaahay maaragtay ha soo hanuuniyo gabadhaas. Weligeen Waa inay maqasho, in maqlaysaa laga yaabaayo.
Ma isguursatay?
Weligeen isma aanan arag.
Taa maada shukaansa?
Ismaba aragba, islamana aanan hadal telefoon, ismana aanan arag. Iskaba daadee inaan Ingiriiskana weligay maba aanan teginba.
Ingiriiska.
Bal fiiri gabadhaas miskiintaas sida loo dulmay, ana la ii dulmay. Waxaa la yidhi gabar buu guursaday Farxiye la yidhaahda. Farxiye weligay ma aanan arag. Qof aadan weligaaba aragba Saad u guursatay oo aad ilmo uga dhashay?
Guursatay.
Waktiga la leeyahay shan cunugu ka dhalayna waxay ahayd 2012-kii. Laba gabdhood keliyaaba ii joogta, shan maba aanan dhalin. Waa hafaryo kale waaye. Ingiriisku geeyaa la yidhi, anigiiba ma aanan tegin Ingiriis. Adigu meel aadan tegin qof ma geen kartaa?
Maya.
Wadoo adugu haddana wuu ka qaataa la yiri oo waa dulmi kaloo ilmihii buu ka kaxaystay. Yacni boqolaal dulmi oo Ayaa gabadhii la dul saaray, ana lay dul saaray, laakiin waa dembi dhaaf waayo.
Baa la dul saaray.
Waa ku faraxsana aniga in nala dulmo. Cafi walaalkaana ka hadlaa, lamana yaqaano ciddii warkaas gudbisay ilaa ay hadda. Soomaalida waxaan xusuustaa mahmahdeedii ahayd "Been fakatay run ma gaarto."
Run ma gaarto.
Ha.
Waa run.
Ugu yaraan 15 wadan ama 15 idaacadood oo kala duwan ayaa waxaan ka sheegay warkan. Taada ugu dambaysa badbaadow oo aan gabadhana meesha aan ku beriyeelay oo aan u duceeyey.
Anagta aqoonba.
Warkaygii runta ahaa anigii aan ka hadlayay wax qaadaya male, afkaygan iyo halkan ma dhaafaayo.
Ma la Ishaacadii waa la qaaday.
Beentiina waa la qaaday. Waxaan la yaabay beentu siday u fido. Waa xadiiskii nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh. Waxa fidinaya waa Ibliis. Ibliiskana isaga ma geeyee, dad buu ku shaqaystaa la yidhaahda shayaaiin linsi iyo waljin.
U adeega.
Shayaadiinta insiga waa ka adag yihiin kana xun yihiin kuwa jinka. Hadda warkan waxa fidiya waa shayaaiin linsi waay. Waxa gabadhaan hafaryada u geystay, anna ii geystay, dulmigaan meesha keenay. Meel walbo aan taga, gabadhii maa wadaa alileeyahay ka waran Farxiye ama anaa laiga wareysanaya. Farxiyo, raalli ahaw, dulmigaa lagu geystay. Walaalay, waqti baad ku jirtaa, adigana cimri baad ku jirtaa, gabar aan jecel lahaa tahay. Wallaahi walaalkaa baan ahay, khayr baan kula rabaa, khayr baan kula rabaa inaad maalin walbaaba aad rag intaa hor istaagtid adoo quruxdaa qaba oo qaawan inaad u niniikisid, u heystid, wallaahi waa lagaaga fiican yahay.
Waxaa maanta kuu fiican aabbe iyo hooyo hadday nool yihiin Allaha dhowro, hadday dhinteen Allaha u naxariistee. Wixii ay ku bareen, ay xoole iyo waqti ku bixiyeen oo qur'aankii iyo diintii ah ayaa wanaagsan, u soo laabo. Maanta waqti baad haysataa. Weliba wiilka walaalkeena ahee ku qabaa lafsadeeda hanuuni oo u sheeg maanta isna codkiisaas qur'aanka ha ku difaaco, qur'aanka ha ugu adeego, dacwada ha ugu adeego, macallin qur'aan ha noqdo. Adigina diinta usoo laabo oo xijaabkaaga usoo laabo. Reeraha Allah idiin soo wanaajiyo, cimriga Allah idiin barakeeyo, dacwada iyo diintana Allah idinku soo celiyo, xijaabkiini Allah idinku soo celiyo, fankan Allah idinka madoobeyo insha Allah.
Qof warkaa faafiyey lama garanayo, sababtu u faafiyeyna la garan mayo.
Ma garanayo.
Wax la isku keenay oo labadan.
May koley waa un views raadis waaye. Iyadana idaacado kale ma jirin, idaacadda Universal iyadana way ka heysi jirtay, anna waa ka soo bixi jiray. Wadaad inuu qabayna waa la sheegay, runi been waxay tahay. Marka waxaa la yidhiba maanba labadan baa views beryo views waa laga helay, laakiin annagana dembi dhaafaan ka helnay meesha iyada ah.
Idinkana Allah idin dambi dhaafo.
Idinkana Allah idin dembi dhaafo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wax shuqul iyo shaqal. Masha Allah.
Inaan horta daaci noqdo ama aan dacwadaasayto u shaqeeyo, runtii waxay igu dhiirigeliyo oo aabbahay iyo hooyaday, khaasatan aabbahay, Allah u naxariisto. Sheekh weyn buu ahaa, Sheekh Ibraahim Cali Xuseen la yidhaahdo, Baydhabo aad looga yaqaan. Masaajid buu imaamka ah oo uu dhisay. Masaajidka markuu dadka soo tujiyey ee guriga yimaadana, mawlac weyn geed baa jiray. Aabbana laf buu lahaa, wuu yaro cuslaa, wuuna xanuunsanaa. Halkaasuu dadka haddana wax ugu akhrin jiray. Marka waxyaabaha igu dhaliyaa waxa waaye dardaaran isaga uuna.